Ina hada alqur'aana, qur'aanka, xablun hadago, xablullahi ila hadliye, almatiinu oo hoog leh, wanuuru nuur, almubiinu cad, washifaau caafimaadu, annaaficu oo asi anfaco, cismatu dhoorsow, liman tamasaka bihi qabso, wanajaatu liman atbacahu, wanajaatu nabadgelyo, liman atbaca qur'aanka raaco, kaasay nabadgelyo Ilaahay subxaana wa taala nabadiisa ka jara. Majlis khaamis, majlis shanaad, fii fadli tilaawati alqur'aani wa anwaaciha. Qur'aanka la akhriyo tilaawadiisa inta anka khayr badan, anka fadli badan yaa hadda galaan insha Allah. Fariid. Ikhwaani fillah waliimaan, qaala Allahu taala mayliya: ina aladiina haani yatluuna akhriya kitaabalahi, qur'aanka la akhriyaayaan, wa aqaamuu salaadii tukadaayaan, wa anfiquu sadag biyaayaan, mima razaqnaah waliyar un seeni, sira sirka biyaayaan, walaaniyatin isutuska biyaayaan, yarjuuna rajeeyaan, yani tijaarata lan tabuura, tijaaro ed iwiin Ilaahay ka rajeeyaan. Aayad 29. Liyuwafiyahum Ilaahay woofiyaaw ujuura ujurkooda Ilaahay ed anbadiyaw, wayaziid ziyaadahu min fadli fadligiis walbada siyaw, annahu alghafuurun allihii daba dhaafo, shakuurun shukr badan. Suuratu Faadir 29 iyo 30. Tilaawatu kitaabullaahi, tilaawatu akhrin kitaabullaahi ta ilaa qur'aan la akhriyo, calaa nawcayn lamow. Tilaawatu xaqiiqatun, to xaqiiqe ah, wahiya tasdiiqu alakhbaari, yacni khabar kooyay, waxyigu kooyay la rumaayo, wali akhbaar alle rasuul kooyay la rumeeyo, watanfiidu la fuliyo axkaamu tilaawati, tilaawati axkaamtiye oo tajwiid wali xukunka kooyo la fuliyo, bificli ficilkaasoo awaamirin awaamire oo lagu fuliyo, waijtinaabi nawaahiihi wali Ilaahay reebay rasuul reebay laku dhoorsado oo qur'aan akhriisi. Wasayati alkalaamu kalaam kooyi doon calayha korkiis fi majlisin majlisa ka kooyi doon aakhar insha Allahu taala haddii Ilaahay doono. Haddii samay waha yani majlis thani cashar yaa ka kooyi doone yani noocje. Wanawcu thani nooca lamaad tilaawatu alqur'aani lixifd tilaawat alqur'aan akhrin lafdiyatun lafdi waay hadal, tilaawatu tilaawada lafdiyatun lafdu hadal, wahiya qiraa'atu qiraa'ati rasuul alayhi salaatu wasalaam waay am qiraa'atu qur'aan qor la akhriyo. Waqad jaa'at nusuusuha koyti alkathiirati badan fii fadliha fadligeeda, ama fi jamiici qur'aan qur'aan dhammaantiis. Wa ama suuratun am aw aayaatun muciinatun minhu fa fi saxiixayna daliil ah qur'aanka dhammaantiis la akhriyo ama suuradooyin la akhriyo ama aayadyeelo oo mucayana aayadyeelo oo ka kooban oo gaara la akhriyo daliil may waa fi saxiixi. Fa fi saxiixi Albukhaari, Bukhaari saxiixjay yaa kusunan Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu nabi sal nabad ka wariyey qaala ma eray: khayrukum idin khayr badan man tacallama qur'aanka akhriyo, man nin qur'aanka barado wa callamahu dadkana bara. Ka dadkan khayr badan la qur'aanka baraday haddana dadka barkaas khayr badan. Fariid hadiis ma waaye Bukhaari kitaab fadaa'il alqur'aan waay baabu khayr badan alqur'aan hadiisna barje may waha 5027. Hadiis Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Fariid wa fi saxiixayni an Aisha radi allahu Bukhaari Muslim ka wariyey qaala may tare annabi sal salam qaala nabag ma erey: almaahiru kan maahir bilqur'aan qur'aanka maahirka ah maca safarati alkiraami albarara malaa'igta Ilaahay yaa la hadla maalinta qiyaama. Almaahiru maahir iqaari i xaafid may shalciyin. Maahir may waha lanka aan ku taalin badan qur'aanka akhriisantiis maahirkaasaa la arey. Xaafid waa la iska xaafido laakiin walgef laka yaaba. Qaarin waxaa waaye la qaari ahoo tajwiid akhriyaayo, yani axkaam tajwiidka ed u sugaa qaari waaye. Fariid xaafid waaye ka xaafid aho laakiin waan gefa. Maahir wal mukuqamago wal dhon yani xifdi i tajwiid i wal dhon kulmisidi maahira la aree. Kaas may waaha Yaxshur yowm maalinta may lakooyi doona maca safara alkiraami albarara, malaa'igta Ilaahay karaam maalinta qiyaama hala shiriya waay kuwaas. Walladii yaqra'u alqur'aana, qur'aan akhriyaw, wayatactacu, oo qur'aanka dhibtooda gafaw, jibiyaw, sahun weelaw, wahuwa calayhi shaaqun, dhibka eya lahu, wahuwa calayhi kore shaaqu liqiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrisintiis, xafidintiis, toosintiis dhibka eya, aayadii jibiya, aayadii kor dhawanaayte hoos dhawe, tireebanaayte gode, wal walba iska qarbudaw, waana baradaw, ka dadaalaw, lahu ajr, lama ajra liya. Wal ajran, labada ajr, axaduhaa cala tilaawati, akhriiska ajara kaliya, wathaani calaa mashaqatiha, dhibka maraw, cala alqaari, akhriiska dhibka ka maraw oo barada iskalafaw jijibiyaw, asun ajar kale kaliya waay. Saas la sheeg. Allahu akbar jalla jalaaluh. Bukhaari Muslim kitaab fadaa'il alqur'aan, baabu khayr man ta'ammala alqur'aan iska mid leh. Fariid. Bukhaari ma kitaabu tafsiir alqur'aani, tafsiir suurat alcabasa, raqam waay 4938. Muslim kitaabu salaa, kitaabu salaa almusaafiri wa qasriha waay, baabu fadlu maahiri bilqur'aani waay, raqmay waa 798. Saa xadiiska ka qaadani insha Allah. وفي الصحيحين أيضا عن أبي موسى رضي الله، أبي موسى الأشعري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يري: مثل المؤمن mu'minkii walmiith walmida alladhiinigi weeyaan yaqra'u alqur'aan, qur'aan akhriyaw, mithla alatrija, atrijadii mithliha lamid ay waay, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa murun waay. Riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayibun. Atritada may waha riixidiyaana udgoonta, dhadhanjeyna udgoonyi lamadaba. Wa mathalu lmu'mini, mu'min mathalye, alla yaqra'u qur'aanka akhriyaan, ka mathali tamrati, timira leeye, laa riixa lahaa, udug ma leh, wa dacmu lahaa xulwun, dhadhanjeyna fayliye, timira laka mathaali. Kan qur'aanka, mu'min qur'aanka akhriyaw oo xafidaw oo suubiyaw, walinjibiyaan, xaafid eh, maahir eh, wal qur'aanka koya dhammaanto dayib eye, carabi nadiif eh, xaraf sifeen akhriyaw oo qoran arwiinoo bohboh ahayn. Kaas atrita laga magacaabay. Atridaas maha waaye, geed waaye oo fayla oo riixideed eed udga miska oo kale ur udgoon fadan, dhadhanjayni udugye, urjayni udugye lamadaba. Wa mathalu ladigi kii laa yaqra'u qur'aanka akhriyaan, wa mathalu ladii laa qur'aanka akhriyaan ka mathali tamra, timira lamid eye, laa riixa lahaa, ur ma leh, wa dacmuhaa dayibun, yani dayfalitmalaks. Wa fi saxiix Muslim can Abi Umaamata radi Allahu can Nabi sal slam qaala: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu ya'tiika yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka lanki akhriyaw maalinka shafaaca. Qur'aanka akhriyna insha Allah. Akhwaani, qur'aanka akhriya. Ikhwaani fillah, wadadka haddii qur'aan akhriyada koo dherifaw ba jira. Haddii walan sheegta dherifaw, masaajid aan hadda rooga oo qur'aan aan hadda oo ku tukadaw oo tarabiyaanka yaalo. Hadiis badan ka akhriyi jiray. Anoo wal akhriya roog fadhe wal ari wala akhriska mal fadaayo. Mal ku waran? Ya, dadkaas may noqon doona aakhara. May daliil hayne aakhara in jannada Ilaah ka roogsado oo jannada galaan. Dadka jannada diidaa nagada doonaa ka jiraan dadkaas. Haddii la wal sheegan male. Oo dhumin male haddii unu sheegnoon haweenka la leeya walnu buryaw haaya. Walnu takoorow haaya. Xaggiina in sheegow haayan. Unoon ma ka shaadano xaggii sheegaan. Haddii sheego aan maalinta qiyaama Ilaahay baan cadaaba ma aha. Marka tii intii dadka obsafa Ilaahay ka obsadaana sheegaan leh intii noolna ma dhaafaan waay. Har masaajid dad ummadaas rooga. Saxiix Muslim saas la ku yidhi xadiis le. Aylan. An Uqbat radi Allahu canhu, Nabi sal slam qaala mare: afalaa yacduru axadukum Afalaa yaqduu, miyaan dheelminayn, axad midka idin mida miyaan dheelminaynin, ila almasjidi, masjid miyaan dheelminaynin, fayatacallama, walbarado, aw fayaqra'a aaya, lama aayad akhriyo, min kitaabi Ilaahi, Qur'aanka caza wajalla, Ilaahay Qur'aanka kitaabyi caza wajalla weyn oo sare kitaabyi bar lama aayad ka barado, miyaa nin baxa doon waay, nin dheelmado doon, lahu asaga khayrun khayra lahu min naaqatayn, lama halood gaale anka suur badan, ka khayr badan. Wa thalaathu, sidda halood, min thalaatin, sidda aayadood, sidda gaal oo qurux badan anka khayr badan. Lama aayadood lama halood oo qurux badan oo suuro badan anka khayr badan. Wa arbacun, afar halood, khayrun lahu min arbacin, afar aayadood anka khayr badan. Wa min icdaadihinna min alibili, geel inta tiriis la-eg anka khayr badan. Rasuul sa alayhi salaatu wasalaam saas sheekh waay. Miyaan dheelminaynin dadow? Midkii idinka mid ah miyaan dheelmada ah, ma dheelmado karo? Masjidka ma aado karo? Ha barado lama aayad Qur'aan ah, akhrisid kitaabka Ilaahay ah. Yaan khayr lama halood oo suurabada gaal, an suurabada gaali hoorkaay, koroskuwiinaay, fiilki lahay, soomalkaay, dacarkaay, loqonta dheer, ama seef dacarki loqonta dheer, geedo korka daagaay. Lama aayad ada ka barato sidda qaara oo Qur'aan gaal eh, keenka fadli badan. Afar aayad oo masaajid ha kafid ha barato, afar halood oo gaali ay dimaag ama gaali seef dacarka ma geedo korka daagaay ka fadli badan. Ama gaal intii dadas la-eg intii Qur'aanka adis la-eg keen ka fadli badan. Hadiisa Muslim ha weriye, kitaabu salaati musaafiri wa qasriha. Hadiis nambar je may waha 808. Fariid, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa fi saxiix Muslim aydan, Abi radiyallahu anhu annahu qaala, may leya, ma ijtamaca qawmun, dad ma kulmaayaan, fi beytin min buyuutillahi, guri Ilaahay gurije ma kulmaayaan, yatluuna kitaabala, Qur'aan is akhriyayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, beenkood Qur'aan is akhriya is baraayaan, ma jaraan, ilaa haddii jaraan lahri, nazalat haddii calayhim korjo asakiinatu, yacni sakiino oo raxmad eh qaboobin ah ka degaas. Waqashathum raxma, Ilaahay raxmadiisna daboolaas korjo. Waxafathum malaa'igtiin xafidaas, dhowraas, ilaaliyaas. Wadakarahum, Ilaahin huse, fiimaa cindahu, wal al walaahi agtiis khayr ayaa korjo saaresiiya. Wa qaala sal slam leya, tacaahaduu, la ballam, alqur'aana, Qur'aanka la ballam waay, ballan la gala, an barada. Fawallaahi, Ilaahay ka dhaarade, fawallaahi, Ilaahay ka dhaarade, alladiiga Alla, nafsi naftii biyadi, Ilaahay naftiis galantiis ka jirta ka dhaarade, lahuwa ashaddu, ki daran wa, tafallutan, tegid oo tego li aragaan, min alibili, gaali, fi cuquliha, nafkii gurbigii ay dimagahay ama gurbigii hoog lahay oo la dabare, dabarkii oo labadii lugood iska hiri oo la reebayeen oo andhagaaga koran, haddii lakufuro sidaaba fag intii aro mal argo, duurkasa gale, aan waraabe la aama, libah la aama mooshe mal argo. Saasa laga sheegay. Laakiin Qur'aanka an ahde la galaan, an hafidaan, an ilaaliyaan, sidaas gurbagaas fokida oo kale ka nagade, Qur'aan mar dambe lama helo karo. Bukhaari Muslim aa ku weriyey. Hadiisa may waha, may ha weriyay Bukhaari, Bukhaari Fadaa'il Qur'aan weeye, baabu istidkaari alqur'aani wa ta'ahudi waaye. Raqam waaye 5038. Muslim may waha, kitaabu fadaa'il, kitaabu salaati lmusaafiri wa qasriha waaye. Baabka baabul amri bita'addi alqur'aani, raqam waa 791, min hadiisi Abi Muusa radiallahu canhu. Axaadiisaas. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay may leeyaa, laa yaqul axadukum ay arnay, nasiitu aayatun, aayada hilmaami. Laa taqul axadukum nasiitu hilmaami aayatun kayta wa kayta, aayad saadii sidaase leh ya hilmaami waay. Bal huwa ya nasiyun, nasiya, ya nusiya, bal Nusiya, waa hilmaamiya ar waaye. Kayta kayta waxaa waaye kelimo xun waaye. Rawaahu Muslim waaye. Hadiis may waha Bukhaari wiri, Muslim wiri, kitaabu salaad musaafiri wa qasri, raqam may waha 790. Hadiisu Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu yaa la kwiri waaye. Wadalika ana qawluhu nasiitu falaa yashcuru bicilmin bicadamin. Nasiit hadduu aro matusiyaw walla waaye. Almubaalaatu waaye bima xafida min alqur'aani xataa nasiyahu, hilmaama. وعن عبد الله بن رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا، xaraf ninkii akhriyo, min kitaabillaahi, Ilaahay qur'aankiisa, falahu bihi xasana, xasanaada leeyahay, walaa عشر أمثالها. Halka xasanaad 10 waaye. Hal aayad akhri, 10 aayad ajara la siiyaa. Laa aquulu alif laam miim xarfu ma araw, wa miimun xarfu ma araw, wa laamun xarfu ma araw. Laa aquulu alif laam miim xarfu ma araw, walaakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa liimun xarfun. Rawaahu Tirmidi waaye. May leeyahaa sheekha Rasuul sala Allahu alay wasalam ma arawan alif laam miim xaraf ma araw, walaakin aquulu are alifun xarfun wa laamun wa miimun xarfun waaye. Rawaahu Tirmidi, xadiiska muri Tirmidi ha weriye. Xadiisun xasanun saxiix waaye, qariibun fi hada alwajhi, waqad saxaxahu bacdu almutaakhiriin waaye, mawquufan على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Saa laka sheegay, mawquuf laka sheegay. وعن رضي الله عنه أيضا قال: إن هذا القرآن مأدبة waaye, فاقبلوا مأدبته. Qur'aankan ma'dabo waaye, waa wal Ilaahay idin darami oo la aamaw laka dhergaawa, Qur'aankan ka dherga qaadada waaye. ما استطعتم, inti asa karaasan. إن هذا القرآن, Qur'aanka, حبل, xadago, xablullahi, Ilaah xadigi, المتين oo hoog leh, والنور, nuur, المبين cad, والشفاء, caafimaadu, النافع oo asi anfaco, عصمة, dhoorso, لمن تمسك به, qabso, ونجاة لمن أتبعه, ونجاة, nabadgelyo, لمن أتبعه, Qur'aanka raaco kaasay nabadgelyo, Ilaahay subxaana wa taala nabadiisa ka jara. لا يزيغ, ma hoogaaw. Nacam. Fayustactabu waay, walaa yucawiju. Fayustactabu, maka dhibtoodaw, walaa yucawiju, mana qolocdaw. Laakiin Qur'aankan akhriyo dhibna ma deeraw, mana qolocdaw. Fayaquumu, qume, walaa tanqadi cajaa'ibuhu, yacni jeelantiisa to zuulaas oo dhammaadas ma eh. Walaa yakhlaqu, walaa yaxlaqu, ma heleelaw, min kathrati taradudi, noqnoqosho badan ma deeraa waay, oo hilmaan ama taradud shaydaan qalbiji galawn ma deeraa, ma heleela waay. Atluuhu, akhriye, fa ina Allaha yu'ajirukum, ajara Qur'aanka akhriye waaye. Calaa tilaawatihi kullu xarfin 10 xasanaatin, xarafkaas akhriyaan 10 ashar, 10 ajar siisiya. Ama ani laa aquul, ma ara alif laam miim xarfun ma ara, walaakin alifun xarfun wa miimu xarfun wa laamu xarfun wa miimu xarfun. Rawaahu Alxaakim, xadiis Xaakim ma weriye waaye. Almustadrak mar mujalladka koowaad 555 xadiis nambarkii. Fariid. إخواني في الله والإيمان، هذه الفضائل، fadaaishan قراءة القرآن الكريم waaye, وهذا أجره لمن استحسب الأجر waaye. Ninkii ajar xisaabadaw, min Allahi ka xisaabadaw, ya hele waaye. Wa ridwaani, Ilaahay raalihaasha oo doonaa hele. أجور كثيرة, ajar fad waaye. Liacmaali, acmaashi, yasiiratin, yar, ya intaas amala ka hele. Falmaqbuunu min fardi fiihi waay. Falmaqbuunu, kuwa maqbuunte ankaarta ka dhiidi may waa min fardi fiihi fi lqur'aanka, lankii ka goobtaliya ankaartaas ka dhiyaas.
Walkhaasiru ki hoogi man faatahu, lanki Qur'aanka tabi hoogi waay. Man faata ribxa, ribx waay. Ribxa lanka tabi yaa nagade, ala Qur'aanka taba ankaara kadi usulkaas. Ilaahay badbaadi mooyaan waa lan oo maaragtay khayrka tabi. Xiina laa yumkinu soo tilaawatu fi talaafihi waay. Akhriisitiis helaan. Wa hada alfadaa'il fadlagan shaamilatu kulli jamiic alqur'aan, Qur'aanka waay. Fariid. Waqad waradat sunnatu, sunnadii wali bifadaa'ilin suwarin muciinati likulli mukhasasatin khasaasa. Fatilka suwari suurat alfaatixa waay. Fafi saxiixayn Bukhari can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana Sabiit binu Macla radi Allahu canhu Nabi sal slam qaala lahu: "La'ucallimanaka acdamu suurati min alqur'aan," yaa ka bare laya. Lanki saa rasuulka ari. Alxamdu rabbi alcaalamiin waay. Hiya sabcu min almathaani. Todobadii oo lama kol ka nagaayo min alqur'aan alcadiim, Qur'aanka weyn hay, alladii uutiitu an iisheeni yaa ka bare ari. La'ucallimuka ka bare acdamu suura, suure ka bare fi lqur'aan, Qur'aanka ka weyn. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin oo taas faatixada laka bilaabo. Hiya sabcun todobo, almathaani todobaas lama jeer laka nagaw. Oo alqur'aan alcadiim Qur'aanka ka weyn. Alladii uutiitu Qur'aanka liisheeni aan ka weyn. Ogaawa ari. Bukhaari, Muslim, Bukhaari weriya kitaabu tafsiir Qur'aani. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Aayaddaas laka sheegay. Raqamkan may waaha 4747, xadiis nambarji. Saas laka sheego waha, insha Allah. Fariid. Nacam. ومن أجل فضلها، ومن أجل فضيلة القرآن كانت may haytay قراءتها ركنا، ruknu في الصلاة، salaad fiije. لا salaad ma ansaxaaso إلا بالفاتحة. ومن أجل فضيلة فاتحة، faatixada fadiiladiya كانت may haytay قراءتها، faatixada qiraa'ada ركنا في الصلاة، salaad laka ruknu. لا salaad ma ansaxaaso إلا بقراءتها waay. Qaala may eray Nabi sal alay slam, nabadgoona may liyaa, laa salaata salaad ma jarto. Laa salaata, laa tasixu salaad ma ansaxaaso إلا بقراءة الفاتحة. Qaala Nabi sal ma eray nabadgoona wana, laa salaata liman lam yaqra faatixata alkitaabi. Lan faatixada akhrin salaad ma le waay. Bukhaari, Muslim. Muslim may waaha fariid. في كتاب الأذان كبي باب وجوب قراءة الإمام للإمام والمأموم في الصلوات كلها. Raqamka xadiis may waaha 756. Muslim may waa kitaabu salaati waay. Baabu wujuubi qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakcatin. Raqam may waaha 394. Xadiisaas xadiisu Cubaadat binu Saamit radi Allahu canhu. Abi radi Allahu canhu qaala, qaala Rasuul sal may liyaa, man sallaa ninkii tuko salaatan salaad lam yaqra' akhrin fiiha faatixata alkitaabi fahiya khidaacu. Yaquuluha thalaatha, sidi rasuulka. Khidaacu may waha baraka ma leh, ziyaadana ma leh, laakiin faatixa akhrin waay. Faqiila liabi radi Allahu canhu, anna yakunu ma nakunu may haadaan leh waraa alimaami gadaaliis ya haadaan waay. Faqaala, iqra'u biha fi nafsika. Alxadiis rawaahu Muslim waay. May leeyaa, lanki faatixa akhrin salaad ma leh, salaatiisna dhabarka hunto waay. Baraka ma leh, ziyaadana ma leh, sidii rasuulka naga waay. Abaa Hureyra may leeyaa, may hanayka imaam gadaaliis ka akhriyaan hayne. Faqaala, rasuul gadaaliis imaam malka akhriya waay. Wal diiday taas. Wa min asuwar almuciina, suwar muciinta ma suurat Albaqara waay. Wa Aala Cimraan. Qaala Nabi sal may eray, aqra'u akhriya azahraweyn, laba zahraweyn akhriya waay. Albaqara wa Aala Cimraan akhriya. Fa innahumaa ya'tiyaani kuwa yowma alqiyaamati, qiyaama, kaannahumaa ghamaamaani, lama duruura nagadaaya, ow qiyaamaani, lama duruur kale, roob oo kale ah. Kaannahumaa Firqaani, laba firqi waaye, min dayri, shimbire, sawaafa, oo isin dhawaafayaan, tuxaajaani, doodayaano, ana asaabi la doodayaan. Aqra'u suurat albaqara wa suuratu, aqra'u suurat baqara akhriya. Fain akhada, haddii qaado, barakata, barako waay. Fain akhduha, qaadashada, barakatu, barako, wa tarkuha khasaratun. Lakataban suura baqara akhri lakatabo khasaaro. Walaa yastadiicuhaa, miibaada, albatalata waay, yacni alkhasarata waay. Rawaahu Muslim. Lankii qur'aanka suura baqara akhriyo baraka iyo kheer, lankataban khasaaro. Miibaado kor ini maarti kheer lakoy ma karaw. Saasa la sheeg waay. Abi radiallahu canhu qaal, nabi sal salam qaal, ina alladii ahaade, ina albeyta, beyt, ina albeyta, guri, alladii yaqra'u fiihi alqur'aan laka akhriyaaw, yaqra'u fiihi suurat baqara laka akhriyaaw, laa yadkhulu shaydaanu, magalaw. Guri suura baqara shaydaan magalaw. Rawahu Muslim. Wadalika lianna fiiha aayat kursi, aayat guri laka akhriyaw shaydaan magalaw. Waqad saxa rasuulka jama lakasaxi anna man qara'aha leylatan lam yanzil calayhi min Allahi, lam yanzil waay, lam yazil, makazuula, calayhi min Allahi, agtiis makazuula waay. Lankii akhriyo suuratu am suuratul aayat kursi hamiin akhriyo waad makazuula, xaafidun ka xaafidun kazuula, walaa yuqarribu shaydaan mahadhow xataa yusbixa, ilaa waa ka baryaa. Taasa la sheegay waay. Fariid, عن ابن عباس رضي الله عنهما أن جبريل عليه الصلاة والسلام قال, ma eray, وهو عند النبي صلى الله عليه وسلم agtiis roogo: هذا باب، baab, قد فتح, la furi, يا محمد, من السماء, samada, ما فتح قط, ebadye mal furin waay. قال فنزل منه ملك, hadegi waay. فأتى, kooy, النبي صلى الله عليه وسلم, فقال, ma eray: أبشروا بنورين، أبشروا، أبشر بنورين, laba nuur ka abshirsada waay. قد أوتيتهما, la siinshaani, لم يؤتهما نبي قبلك, nabo oo ka horey, 24-kii nabo ka horey lanu liinsiin, adli laksii faatixatul kitaab waay. Nacam. وخاتمه سورة البقرة، لن يقرأ بحرف منهما إلا أوتيته, liinshaane waay, malaga an koya. رواه مسلم. Allahu akbar. Hadiisa may waha Muslim aa weriya, kitaabu lmusaafiri wa qasriha, baabu fadl qiraa'ati alqur'aani waay. Raqam may waha 806. Calayhi salaam mayle Ibn Cabaas hadis weriya, Jibriila kooye, rasuulka an kooye oo rasuul agtiisa mayliya: يا محمد، هذا باب، baab, قد فتح, la furay, min samadi lak furi, ما يفتح، ما فتح قط, ebadye mal furna, ilaa geega mooyaan. Qaala mayliya: فنزل, dege, منه, min malakun, malaa'iga ka degi. فأتى, an kooy, النبي صلى الله عليه وسلم، فقال, ma arey ninkii oo malaga hadegi: أبشر, bishaarayso Muhammad, بنورين, laba nuur ka bishaarayso, قد أوتيتهما, oo la kiinshaani, لم يؤتهما, malsin, نبي قبلك, naba koo horey lisii ma jaro. 24 naba ka horey ma jaro ilaa ada mooyaan. Faatixatul kitaabi, faatixada waay. وخواتم سورة البقرة, lama aayad suurat albaqara anka dambooyaan. آمن الرسول لا يكلف الله waay. آمن الرسول لا يكلف, labadaas waay. Yani khawaatimu suurat albaqara. Nuureynkan waay faatixada iyo iyo labadaas suuradood waay. لن تقرأ, ma akhriyaw, بحرف, xaraf, منها, منهما kama la akhriyaw, ilaa haddii أوتيته, wal sii waa nuur kasta la sii, labadaas nuura la sii ogaa. Muslim ha weri waay. ومن السور المعينة في الفضيلة سورة المعينة قل هو الله أحد. ففي الصحيحين، saxiixayn la ku weriyi Bukhaari, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال فيها، في الصحيحين waad ama xadiiskaas, والذي قال النبي صلى الله عليه وسلم, ma eray: والذي Wallaahi alladii nafsi biyadi, naftay Ilaahay galantiis ka suguntaa ayaa ka dhaarade, annahaa tacdilu qul wallah indhigamaa thuluth alqur'aan. Qur'aan sedeg meel ka dhigi meelowa yaa qul walla hal bar la akhri waad. Hal bar qul walla akhri ma indhigamaasa Qur'aanko sed meel ka dhigi waay. Meelo yaa nagade. Hadiisan Muslima weri, Fadaa'il alqur'aan alkariim, baab qul huwallahu axadun, 5018 yaa la weriyan. Nacam. Walaysa macnaa mahayna kownuhaa tacdiluhu fi lfadiilati annaha tujzi'u canhu gudaas ma eh, fadiilo gudaas ma eh. Laakiin may waha Qur'aanka sedeka meel ka dhigi hal meel yaa dhigmaas waay. Lidaalika low qara'aha fi salaati thalaatha maraati akhriyo lam tujzi'hu can alfaatihati. Haddii sida kol oo qul huwalla akhri faatiha akhrinin min gudaas waay. Ilaa faatiha la akhri len. Walaa yalzamu malaazima waajib ma eh min kowni shay, shay hadiis mucaadila ko caadil falaw ligayrihi ko dhigama ma eh fi lfadiilati an yujzi'a canhu inuu gud waayo. Usa hado je masuur gal, shay masuur gala oo dhigma caadilma ka dhiga ma jir, fadlan ka dhigma ma jir oo gudaw. Daliil fa fi saxiixayn can Abi Ayub Ansari radi Allahu canhu nabi sal slam qaala: man qaala laa ilaaha ila Allahu, ninkii aro, wahdahu laa shariika lah, lahu mulku wa huwa calaa kulli shay'in qadiir, 10 maraat ninkii aro waay, kaana kaman actaqa arbaca anfusin, qof, afar qof oo muslim, afar qof oo odoon lan hureeya lamid waay, min walad bani Ismaaciil, awlaad Ismaaciil ka mid ah. Alaysa mayliya man qof qaala aro laa ilaaha, laa nafya waay, ilaahan laa nafyi waay, may laka anfiyi man yantasibu ilaaha wal ilaah linnasab sheegdaw la anfiyi waay, ilaa ithbaatu Allah, Alla waaxidun la sugo waay, wahdahu shaleedis ay laa shariika, wal Ilaahay shirki oo la wadaagsaw lahu lilaahi injar, lahu lmulku, mulki Ilaahay u sugnaatay, walahu lxamdu, xamdu Ilaahay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shay qadiir ka darlay. Ninka intaas ka goolo 10 maraatin, 10 jeer aro, kaana may lamadeeyaa kaman actaqa lan horeeyay arbacata anfusin, shan qof oo min walad Ismaaciil, shan qof oo ma aragti oo odoon ee la haysada lan horeeya lamadeey waay. Hadiisa may waha Bukhaari weri waay. Nacam. Wamaca daalika falow kaana calayhi arbacu riqaabin, afar raqab waad oo la haysad waay, kafaaratu lahu. Faqaala hada alladii lam yajuz can hadi riqaab waay. Kan sariid iska dhaaf. Wa min suurati almuciina, suurat almuciina fi lfadiilati fi suurati almucawadatayn waay, qul huwa Allahu birabbi falaq wa birabbi nnaas waay. Fariid. Facan Cuqbata bin Caamir radi Allahu canhu nabi sal slam may liya qaala: alam tara aayaatun, alam tara miyaan arkayni miyaw, aayaatu aayadyaalo ma ay miyaan arkayni, unzila laha deji alleylata habeenkan, lam yura la arkay mithlahunna walyo lamida ni aragaan. Qul acuudu birabbi nnaasi waay. Qul lanabiyow acuudu magan gelay birabbi nnaasi, naaska rabijo, makhluuq Ilaahay abuur rabijo kaasa magan gelay. Am qul dheh acuudu magan birabbi lfalaqi. Qul acuudu magan birabbi lfalaqi, falaq rabijo magan gelay. Falaq may waha kan oo dhalada salaad subax rabijo rab Ilaahay iska le waay. Naaska Ilaahay leh. Lamadaas, yacni, lamadaas, yacni, falaqaas naaskaas rabijo yaa magan gelay waay. Rawaahu Muslim waay. Haddii Muslim baa weriyey, Muslim may waa kitaabu salaaha almusaafiriin. Raqamkiisa waxaa waaye 814. Fariid. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad alihi wasabi wasallam. Aahi. Sidaa waaye. Rawaahu Muslim waaye. Walnisa nabi sallama amara Cuqbatu binu Amara Cuqba bnu Caamir an yaqra, in akhriya la faray, bihimaa, labadaas suura in akhriyo, barmaas akhriyo. Tuma qaala Nabi sal ma eri: maa sa'ala saa'ilun, qof walma weydiyaw, bimithlayhima, labada mithilkooda, walaa istacaada, ma magan galaw, yacni mustaciidun, magangal magan galaw, bimithlihaa, lamadaas lanki akhriyo oo Ilaahay ka magan galo, mithlihima, ilaa haddii magan gal Ilaahay ka xafidi waaye. Fajtahiduu, akhriya, ikhwaani fillah waliimaan, fi kathra qiraa'ati alqur'aani almubaarak, Qur'aanka barakaysan akhrije badiye, laa siyama, maga male, fi hadihi suwari, maga male, alladii unzila hadejiye fiihi. Fa ina kathrata alqur'aani qiraa'at, fa ina kathrata qiraa'at qur'aan akhrije fiihi maziyatun, ziyaado, khaasatan oo khaas adig ziyaado ka. Kaana nabi calayhi salaatu wasalaam may haada jiray, yucaaridu, ka aan Nabi sal Allahu ka hambadhigo haada jiray alqur'aan, qur'aan fi Ramadaan hambadhigaw kullu sanati maratan. Falama kaana alcaamu alladii tuwafiya rasuul dhimadaw fiihi, yani fi caaridihi maratayni ta'kiidan wa tathbiitan. Sanadtii dhimadaw lama kol haaridi waay. Eed halan ka dhigay, yani ini usugnaada rasuul ta'kiidan linsugu waay. Wa kaana salafu saalix radia Allahu canhum yakthiruuna min tilaawati alqur'aan, Qur'aan akhrisida badi jireen, fi Ramadaana fi salaati wa gayriha, salaadi dhati ama geyr jaybe. Kaana Zuhri raximahullahu, Zuhri may haada jiray, asxaabu rasuulillahi weeyaan, idaa dakhala Ramadaan haddii yaquulu ma ari jiray: inamaa huwa tilaawatu alqur'aan, Qur'aan akhrisintiis, wa idcaamu, inamaa huwa tilaawatu alqur'aan la akhriyo, wa idcaamu dacaami, dacaam la siiyo, yaa Ramadaanka inka fadli badan, inka khayr badan. Hadiisa may weriyey, Ilaahay kayroya, yani Atamhiid waay, liibni Cabdibir ha weriye, mujalladka lixaad, 110. Lataa'if almacaarif. Fariid. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa alihi wasallam. Fariid. Wa kaana Malik raximahullahu may haada jiray, idaa dakhala, haddii Ramadaan galo, taraka, ka tabaay, qiraa'at alxadiisi ka tabaay, wa majaalis cilmi ka tabaay, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan, qaabiliye min almusxafi, Qur'aanka. Wa kaana Qataada radiallahu canhu yakhtimu alqur'aana fi kulli sabci layaali daa'iman. Qataada may haada jiray, ki Qur'aan khatamaha, Ilaahay raxmad, Qur'aan khatama haada jiray, yani 7 maalmood ya Qur'aan khatama daa'iman, saasa haada jiray waay. Nacam. Fi Ramadaan, fi kulli thalaathin, 3 maalmood toba ama wali la mid ah 3 maalmood. Fariid. Wa fi Ramadaana, Qataada radiallahu canhu yakhtimu alqur'aana fi kulli sabci layaali daa'iman. Wa fi Ramadaana fi kulli thalaathan wa fi casharati alakhiira. 10-ka Ramadaan ka dambeeya dhammaantood Qur'aanka dhammaa jiray minhu fi kulli laylatin, habeen kastaba. Marka hore ma haa jiray 7 maalmood Qur'aanka yaa ka dhammaa jiray markii hore. Yani daa'iman Qur'aan may kama 7 maalmood Qur'aanka daa'iman ka dhammaa jiray. Hadda Ramadaan haddii galon 3 hamiya ka dhammaa jiray Qur'aanka. Haddii 10-ka dambe la galon fi kulli laylati ya Qataada. Marka hore 7 maalmood ka dhammaa jiray. Markii labaadna 3 hamiya ka dhammaa jiray Ramadaanka dhexdiisa. Haddii 10-ka dambe awaakhir deeroon hamiin kasta Qur'aanka dhammaa jiray. Rawaahu, yani, yantadiru kul daa'if almacaazif fariid. Wa kaana Ibraahimu Nakhaci radiallahu canhu yakhtimu alqur'aan, may khatmi jiray, fi Ramadaana fi thalaatha layaali wa fi cashri alawaakhiri fi kulli laylatayni. Ramadaan haddii gala Ibraahim Nakhaci may Qur'aan khatmi jiray, yani Ramadaan kastaba في كل 3 ليال, 3 hamiin. وفي عشر أخيرة, 10-ka dambena, في كل ليلة، في كل ليلتين, lama hamiin ka dhamaa jar waay. وكان الأسود, Aswad ma haada jaray, رحمه الله, yaqرأ القرآن كله في ليلتين, Qur'aanka dhamaani, في جميع الشهور waay, في جميع الشهر, bil dhammaanteed. Fariid فاقتدوا, tadgida, رحمكم الله, raxmada ka dayda, بهؤلاء الأخبار, akhbaarta ka dayda, واتبعوا dariiqahum, jidkooda, jidyo yani raha, تلحقوا helelasa بالبررة, baarimiga deena doontaan, الأطهار, kuwa daahirsan. واغتنموا, qanimaysada, ساعات الليل, habeenka, والنهار, ka qanimaysada Qur'aan akhrintiis, بما يقربكم الله، بما يقربكم الله إلى العزيز الكريم, ila casiiska Ilaahay siingeeso, الغفار, dembiga dhaaf waad. Fariid فإن الأعمار laka amraa Qur'aanka تطوى سريعا, duubma waaye, walaa jino Ilaahay kaamile, ولا الآفات, aafaad تمضي جميعا, wali aafaad dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiya waaye. وكان ساعات من نهار, saacado hamiin ah. اللهم ارزقنا, Ilaahuna arzaaq, تلاوة القرآن, تلاوة كتابه, kitaab akhris Ilaahuna arzaaq, على الوجه الذي, wejigii, الذي يرضيك, aad raalli ka, عنا, annaga raalli ka, noo raalli ka nagdaas. وأهدنا, na hanuuni, به سبل السلام, jidka toosan. وأخرجنا, hanibi waaye, به, وأخرجنا, noo bi, noo bi, noo saar, به من ظلام, بقراءة القرآن akhris, من ظلمات, mugdi noo bi, إلى النور, nuur bi. May koyd Rabbiyow, raallahaashadaana si, kitaabka Qur'aan akhristiisa Ilaahu noo arzaaq. Wejiga aad raalli ka tahay noo ka arzaaq annaga. Na hanuuni, jidka toos noo hanuuni. Noo bi mugdiyaalka adduunka aakhirada Ilaahu noo bi, nuur Ilaahu na sii waaye. واجعله حجة لنا, Ilaahu ninkuwaa Qur'aanka, ninkuwaa min لا علينا. واجعله حجة لنا, xuja ninka dhig, لا علينا, korkaan xuja ka dhigto waay. يا رب, Rabbigayo, يا رب العالمين, رب العالمين. اللهم ارفع, noo koryeel, لنا anag, به درجات, daraja Ilaahu koryeel, darajo sare na sii. وأيقظنا, noo buraariji, به من الدركات, darakaat oo laka dhaadhaco cadaabta, ciqaabta Ilaahu noo gudbi. وكفر عنا, na dhaaf, به عن سيئاتنا, dembiyaalka fala Ilaahu noo dhaaf. واغفر لنا, Ilaahu dhaaf, لنا ولوالدينا, waalidiyaalkan Ilaahu dhaaf. ولجميع المسلمين, muslimiin dhamaad Ilaahu dhaaf. برحمتك, raxmada oo waasic ah, يا أرحم الراحمين, intii raxmad adink raxmadan. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين إن شاء الله.